Muuqaalkan aad hadda aragtaan ninka kasoo muuqday waa nin jooga qolka baadhitaanka ee dadka lagu baadho, waxaana la keenay ninkan halkaas kadib markii uu ogaaday in saaxiibkiisa ay aadka isugu dhowaayeen uu dhintay.
Kill my best friend.
David, listen.
Laakiin ninkani waxaanu ogeyn in askarigan wareysanaya ee baadhitaanka ku wada inuu og yahay waxaanu islahayn uu og yahay. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisadaas ku saabsan ninkaas la wareysanayo, ninkaas ooya ee jooga qolka baadhitaanka, iyo sir aad u weyn oo ku qarsoon oohintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisada maanta idinla wadaagaya waxay dhacday 7dii bishii May ee sanadkii 2017kii, waxayna ka dhacday magaalo ku taala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waqtigaas waxaa soo gaadhay ciidankii wicitaan uga yimi gabadh ooyeysa oo qaylinaysa, cabsina ay ka muuqata codkeeda, taasoo u sheegtay ciidankii in iyada iyo ninkeedu ay heleen saaxiibkood oo dhintay oo qaab aad u foolxun uga dhex dhintay dabaqa hoose ee gurigiisa. Waana kan wicitaankaas ay soo wacday gabadhaasi ciidanka.
What's going on?
I don't even know.
You don't know what's going on?
Is he breathing? Oh my God. My best friend is dead.
I need you and your husband to back out of the residence and wait outside for the officers. Do you hear me?
Sidaad maqlayseenna, ciidankii waxay u sheegeen gabadhaas soo wacday in iyada iyo cidda la joogtaaba ay ka fogaadaan meesha dembigu uu ka dhacay oo aanay u dhowaan, guriga bannaankiisana ay ku sugaan inta ay uga imanayaan ciidanku. Ciidankiina si deg deg ay u soo dhaqaajiyeen oo waxay yimaadeen gurigii loo tilmaamay. Halkaasna waxay ugu tegeen saddex qof oo taagan gurigaas bannaankiisa. Saddexdaas qofna waxay kala ahaayeen gabadh lagu magacaabo Shiiri oo ahayd gabadhii soo wacday ciidanka ee warka soo gaadhsiisay. Qofka labaadna waxay ahayd gabadh iyadoo ay dhashay. Ka saddexaadna wuxuu ahaa gabadhaas lagu magacaabo Sheri ninkeedii oo lagu magacaabayay David Kenny. Ninkaasina wuxuu ahaa markii halkaas ciidanku ay ugu yimaadeen mid ooya qaab aad u naxdin badan.
I'm trying not to freak out. I'm sorry. I can't not stop seeing that. I'm not supposed to see that, man.
Ciidankiina hore ay ugu socdeen gurigii oo waxay ku degeen dabaqii hoose ee guriga. Halkaasna waxay ugu tageen qoyskan bannaanka joogay saaxiibkoodii ay sheegeen inuu halkaas ku dhintay. Ninkaas dhintay oo lagu magacaabayay Baraad waxay ugu tageen isagoo wejigiisa u yaalla oo dhiiggiisiina dhex jiifa. Ciidankiina markii koowaad ee sidaas ay u arkeen arrinkan iyo xaaladda uu ninkani u dhintay, waxay u maleeyeen in arrinkani uu yahay isdil uu isagu isdilay ninkaasi, sababtoo ah sababta uu ninkaasi u dhintay waxay ahayd rasaas kaga dhacday madaxa. Laakiin ciidankii islamarkiiba way beddeleen fikraddaas ay u maleeyeen markii hore, sababtoo ah markii ay baadheen goobtii dembigu uu ka dhacay, way waayeen gebi ahaanba wax baaskoolada oo meesha taalla oo la isdhihi karo waa baaskooladii uu ninkaasi isku dilay. Ilaan haddii ninkaasi uu isagu isdilay, hubka uu isku dilay agtiisa ayuu ooli lahaa. Laakiin meel kasta oo agtiisa ahayd ama qolka uu joogo dhexdiisa ahaydba waa laga waayay gebi ahaanba wax baaskoolada. Marka arrinkani macquul maaha oo ma noqon karo isdil. Sidoo kalena qolkan laga helay meydka ninkani wuxuu ahaa mid isdhex yaalla oo la isku soo daadiyey, meel kastana alaab ayaa ku daadsanayd. Markana waxay isdhaheen ciidankii arrinkani malaa waa tuugnimo isu beddeshay dil. Micnaha tuuga ayaa soo weerartay ninkan rabay inay wax ka xadaan, laakiin wuu la dagaalamay, kadibna way dileen iyaguna. Laakiin sidoo kale fikraddaas way ka laabteen ciidankii oo waxay dhaheen macquul maaha in dhacdan ay tahay tuuganimo isu beddeshay dil, sababtaa waxyaabaha lasoo daadiyey ee qolkan dhex daadsanaa waxay muuqdeen in qaab ogaana loo soo daadiyey oo loo qastiyey inay u ekaadaan sidan, umana eekeen in qof degdegaya oo wax raadinaya inuu sameeyey qaskan. Sidoo kale lacag ayaa taallay meelo ka mida qolka. Intaa kadib goobtii waxaa soo gaadhay ambalaaskii, waxaana lagu qaaday meydkii oo waxaa la geeyey baadhitaanka si baadhitaan dheer loogu sameeyo meydkan. Intaa kadib waxay yimaadeen ciidankii ninkii lagu magacaabayay David ee saaxiibka ay ahaayeen ninkan dhintay iyo David xaaskiisii. Davidna wuxuu sheegay in isaga iyo ninkan dhintay ee Baraad ay saaxiiba ahaayeen wakhti aada u dheer. Davidna wuxuu ahaa wakhtigaas mid aada u ooya aadna u naxsan.
Believe that.
How long you guys been
8, 9 years.
Oh, yeah.
My kids call him Uncle. He's supposed to go to the Bahamas with us and
Dabcan falcelinta ninkaasi uu sameynayay ee ahayd inuu sidaas weyn u ooyanaa waxay ahayd falcelin dabiiciya oo cid kastaaba ay samayn lahayd. Ka waran haddii aad u tagto qof aad saaxiibatihiin oo aad la kulanto qofkii oo dhintay? Waad ka nixi lahayd dabcan oo waad ka murugoon lahayd. Ciidankiina waxay weydiiyeen qoyskan, sidee ayaad ku timaadeen guriga ninkan maanta oo aad ku ogaateen arrinkan?
Wuxuuna sheegay David in isaga iyo xaaskiisa iyo inantiisu inay u tegeen Brad si ay uga soo qaataan alaab uu ka haystay, laakiin markii halkaas ay soo gaadheen waxay heleen albaabkii gurigiisa oo furan, wayna u dhawaaqeen oo way u yeedheen, laakiin cidna lamay hadal. Intaa kadib gurigii Brad ay gudaha u galeen, waxayna ku arkeen halkaas saaxiibkood Brad oo la dilay iyo xaaladda adag ee guriga uu ku jiro. Markii la weydiiyey David meesha uu joogay wakhtiga uu dembigani dhacayna, wuxuu sheegay in maalintaas qoyskiisa uu la joogay oo iyaga uu la soo cunteeyey ka hor intaana iman guriga ninkan la dilay. Ciidankiina intaas markii weydiiyeen ninkaas lagu magacaabay David iyo qoyskiisii, way iska sii daayeen, wayna iskaga tegeen, waxayna sii wadeen baadhitaankii ay baadhayeen gurigii. Jaarkii gurigaasna waxay weydiiyeen inay arkaan ilaa maanta wax shaki leh oo gurigan dhexdiisa ama hareerihiisaba ka dhacay, laakiin jaarkii waxay sheegeen inaanay waxba shaki la arag. Sidoo kale jaarka ninkan la dilay xog badanba kamay ogeen ninkan lagu magacaabo Brad, sababtaa wuxuu ahaa nin iska degan oo keligii socda. Markaa suurtagal ma tahay in isagu uu naftiisa gooyey ninkani? May, taasi macquul maaha, sababtaa markii la baadhay meydkii waxay xaqiiqsadeen ciidankii ugu dambayn in arrinkan uu yahay faldembiyeed oo ninkaasi cid kale dishay, sababtaa sababta uu dhintay Brad waxay ahayd laba rasaasood oo lagaga dhuftay madaxa, manay ahayn hal rasaasa. Sidoo kale rasaastaas waxaa laga soo riday meel aada ugu dhow. Ciidankiina waxay raadiyeen wuxuunbal ay ka ogaan karaan cidda ninkan dishay, waxayna ku laabteen jaarkiisii ilaa ugu dambeyn ay heleen shay faa'iido leh oo ah kamarad ku xidhnayd mid ka mid a guryi la jaarka ahaa ninkan lagu magacaabo Brad. Kamaradaasina waxay ku jeeday dhanka waddada, waxayna soo qaadeen ciidankii waxyaabihii kamarooyinku ay duubeen maalinta dembigaasi uu dhacay. Halkaasna waxay ka arkeen gaadhi maraya wakhtigaas. Gaadhigaasina wuxuu ag istaagay gurigii Brad ka hor intaanu dembigu dhicin maalintaas. Muddo 40 daqiiqa ayuuna halkaas taagnaa gaadhigaasi. Intaa kadibna gaadhigii uu soo laabtay oo wuxuu ku soo laabtay waddadii uu ka yimi. Ciidankiina waxay qorteen taarikadii gaadhigaas si ay u eegaan gaadhigan cidda ku diiwaan gashan. Arrinka la yaab kale ee ciidanku ay ogaadeenna wuxuu ahaa gaadhigan waxaa ku diiwaan gashanaa ninkan lagu magacaabo David, oo ah ninkii aadka u ooyey ee saaxiibka ay ahaayeen ninkan la dilay ee Brad. Waxayna isweydiiyeen ciidankii miyaanu ninkaas sheegin in wakhtigaas uu dembigani dhacay inuu la joogay uu la cunteynayay qoyskiisa, sida ayuu haddana isagu u watay gaadhigan oo guriga Brad agtiisa uu u joogay. Dabcan waxaa jira arrin qarsoon oo aan weli la ogaan. Sidaa darteed ciidankii way soo kaxeeyeen ninkaas lagu magacaabo David, waxaana la keenay saldhiggii ciidanka. Baadhitaan kasii badan midkii hore ayaana lagu sameeyey, waxaana wax laga weydiiyey ninkan dhintay ee lagu magacaabo Brad. Davidna wuxuu sheegay in Brad ay saaxiibba ahaayeen oo ay isku meel kasoo wada shaqeeyeen, oo muddo aad u dheer oo ilaa 9 sannadood ayay soo wada shaqaynayeen. Shaqadaas kadibna saaxiib ay sii ahaayeen oo saaxiibtinimadoodii may go'in. Weliba saaxiibtinimadoodu way ka weynay saaxiib keliya. Davidna wuxuu sheegay in Brad uu ugu iman jiray guriga ciidaha oo isaga iyo carruurtiisa uu la xafladaysan jiray oo uu la qaadan jiray. Markii ninka askariga ahaa ee waraysanaya uu soo hadal qaaday sheekada dhimashada saaxiibkiina, sidan ayaa dhacday oo falcelintiisu ay ahayd.
It's okay. First huge being to cry in this room.
I know, man. I've just been trying so hard to.
It's okay. It's all right.
David wuxuu ahaa mid aad u ooya oo ay ka muuqatay in dhimashada saaxiibkii ay saameyn aad u weyn ku yeelatay. Laakiin ninka askariga ahaa ee waraysanayay wuxuu dareemay in David uu wax qarinayo. Markuu wax yar joogaba wuxuu ahaa mid wejiga gacanta iska saaraya oo u muuqda inuu doonayo in askarigan la jooga aanu arag dareemaa dhabta ee wejigiisa ka muuqda. Laakiin arrinkaasi muu ahayn arrinka keliya ee ka dhiga askarigaasi inuu ka shakiya ninkan, sababtaa wuxuu ogaa askarigaasi arrin kale oo aanu David ogeyn inay soo ogaadeen ciidanku. Arrinkaasoo ahaa waxay u yeedheen ciidanku oo baadhitaan ay ku sameeyeen gabadh lagu magacaabay Skylar. Gabadhan oo ahayd gabadh ay qaraabo ahaayeen ninkii la dilay ee Brad. Waxayna sheegtay gabadhaasi in maalintaasay wada joogeen Brad ka hor intaanu gurigiisa aadin oo aan la dilin. Gabadhaasi waxay sheegtay inay wada joogeen Brad ilaa ay fariin uga timi. Moobilkiisi ayuuna soo bixistay oo wuxuu arkay fariintii, wuuna qoslay. Kadibna waxay weydiisay waxa uu ku qoslayo. Bradna wuxuu ugu jawaabay inuu fariin u soo diray qof lagu magacaabo DJ, oo qofkaas iyo isagu ay ballan wada leeyihiin. Qofkaasna wuxuu sheegay inay wada socdeen muddo, laakiin xidhiidhkooda aanu cidna u sheegin.
Sunday, we went to Grammys. We were sitting around the table. It was just me and Brad and Heather, which is another cousin.
Gabadhaas la wareysanayeyna sidoo kale waxay sheegtay arrin kale oo la yaab ku noqday ciidankii, kaasoo ahaa qofkaas fariinta usoo diray maalintaas Brad ee lagu magacaabiyey DJ. Waxay sheegtay inaanay ahayn gabadh ee uu ahaa nin.
Sidoo kalena waxaa la ogaaday in DJ-gaas fariinta usoo diray maalintaas Brad inuu yahay ninkan lagu magacaabo David ee ooyayay marka uu soo xasuustay in saaxiibkii uu dhintay. Ninkanna oohintaas aadka u badan ee uu ooyayay wuxuu ku qarinayay arrin aad u weyn oo aanu rabin inay cidina ogaato. Aan dib ugu laabana baadhitaanka ay ciidanku ku wadeen ninkaas lagu magacaabo David. Markii ciidanku ay baadheen moobilkiisii, waxay arkeen inay jiraan fariimo la masaxay oo ay isu direen isaga iyo ninkii lagu magacaabayey Brad. Fariimahaasna waxay awoodeen ciidanka inay dib u soo celiyaan. Halkaasna waxaa laga ogaaday in labada nin waxa ka dhexeeya aanay ahayn saaxiibtinimo keliya, laakiin ay wada lahaayeen xidhiidh kale. Ciidankiina waxay ogaadeen in labada nin ay ahaayeen dadka qoomuluudka oo xidhiidhkoodu uu ka weynaa saaxiibtinimo oo keliya. Arrintaasna markii ay ogaadeen, waxay u tageen David oo wejiga ayay ka saareen xaqiiqada jirta.
David?
Yes, sir.
We got some problems, bud.
What's that?
All these people said you and Brad have been seeing each other for he's going to send me on my phone.
Oh, God, sir. I.
David, relax. We're just talking.
Cadaadiska ayana kusii wadeen ciidankii David ilaa uu qirtay in ninkaasuu la lahaa xidhiidh aanay xaaskiisu ogeen oo akhlaaq xumo ah. Markii la weydiiyey sababta uu maalintaas guriga Brad u yimi oo gaadhigiisa loo arkay isaga oo guriga ninkaas tegaya, wuxuu sheegay in guriga Brad uu keliya soo hor istaagay, laakiin aanu gaadhiga ka soo degin maalintaas. Dabcan hadalkanna waa mid ku cagsiya hadalkii markii hore ee baadhitaanka lagu waday uu sheegay ninkani, ee ahaa inuu sheegay markii hore in maalintaas uu la joogay uu la cunteynayay qoyskiisa wakhtigii uu dhacay dembigani. Haddana wuxuu qirtay in isagu uu gaadhigaas watay oo xilligaas uu guriga yimi, laakiin aanu gaadhiga kasoo degin ee uu iska laabtay markiiba. Arrintanna waa been lagu hayo, oo mar haddii uu been sheegay, waxay u badan tahay in hadalka kale uu sheegayaana uu been yahay. Wakhtigaas oo dhanna wuxuu ahaa ninkani mid ooyaya.
David. David. Look at me.
Askarigiina wuxuu is yidhi, waa hadda wakhtiga ugu wanaagsan ee ninkan cadaadiska kusii badi si waxa uu qarinaya aad uga soo saarto. Mar labaad ayuuna David beddelay hadalkiisii hore oo wuxuu sheegay in maalintaas markii uu guriga Brad yimi inuu arkay Brad oo nin kale ay wada socdaan. Kadibna waxay wada galeen Brad iyo ninkaasii wada socdeen gurigiisii. Isagoo gaadhigiisii ku jirana wuxuu ka maqlay gurigii codka rasaas dhacaysa. Markuu rasaastaas maqlayna wuu cabsaday uuna ka cararay meeshii oo wuxuu ka haystay gaadhigiisii. Laakiin hadalkaas sidoo kale mu ahayn hadal macquul ah oo lagama arag kamarada cid kale oo meesha soo martay maalintaas oo aan ka ahayn David. Ninkaasina mar kasta oo su-aal la weydiiya ama askariga waraysanaya uu wax u sheego, wuxuu ahaa mid ooyiya oo ay ka muuqatay in oohintiisu ay been tahay, oo xitaa askariga ayaa ahaa mid la yaaban dhaqankiisa, oo kolba wuxuu soo eegaya askarigu gadaashiisa sidii inuu leeyahay, bal eega, jilliin ayuu wadaa ninkaniye.
Okay.
I was so scared.
It's okay.
He knew.
Davidna wuxuu ahaa jilaac caadiya, laakiin beentiisii uu islahaa ku qari oohintan beentaa way ka fashilantay. Sababtaa siduu sheegay, wuxuu sheegay inuu maqlay rasaas ka dhacaysa guriga oo uu ka baxsaday meeshii, gaadhigiisiina uu kaxaystay. Kadibna uu gurigiisii aaday, uu soo qaaday xaaskiisii iyo inantiisii uu dhalay oo uu keenay guriga uu dembigani ka dhacay. Dabcan waxaasi ma aha wax caqligal ah. Waxay ku dhaheen, maxaad noola soo hadli weyda annaga marka aad maqashay rasaasta ka dhacaysa guriga, intaad qoyskaaga meesha keenayso si iyagoo ay noola soo hadlaan? Davidna hadalkii uu iskaga dhex daatay oo marba jawaab aan caqligal lahayn ayuu sheegayey. Baadhitaanka intiisii badnaydna sidaas ayuu ahaa. Waa la hadlayaa oo waxyaa la weydiinayaa ama su-aal ayaa la weydiinayaa, isaguna waxay uu sheegayaa oo uu iska oohinayaa. Kadib beentiisa ayaa lagu caddeynayaa, kadibna wuu iska sii oohinayaa, oohinta ayuu sii badinayaa, ilaa ugu dambeyn uu isdhiibay David oo uu sheegay siday wax u dhaceen. Laakiin mu wada sheegin sida dhabta ay wax u dhaceen ee wuxuu sheegay qayb ka mid a xaqiiqada. Wuxuu sheegay in markii maalintaas uu u tegay Brad, maadaama xidhiir akhlaaq xumaa uu kala dhexeeyey ninkaas, oo Davidna uu ahaa nin xaas iyo carruur leh, inuu Brad ku yidhi, xaaskaaga iyo carruurtaada iga soo go' oo aniga gurigayga igu kaale oo gurigayga igula noolow. Laakiin wuxuu sheegay David in hadalkaas uu diiday oo ay murmeen labadoodii, kadibna ay isdagaaleen. Siduu sheegayna wuxuu sheegay in Brad uu wakhtigaas baaskoole sitay, wuxuuna yidhi wuxuu isku dayay inuu soo weeraro oo baaskooladii uu watay ayuu igula soo orday, laakiin waxaan kala booday baaskooladii oo waan ka qaaday, kadibna aniga ayaa rasaastii ku dhuftay oo dilay isaga. Macnaha wuxuu ku sheegay sababta uu Brad u dilay inay ahayd difaacu nafsi iyo inuu naftiisa difaacayay. Laakiin dambi baadhayaasha iyaga muhiim umay ahayn sababta uu sheegay inuu ninkaas u dilay, laakiin waxaa muhiim u ahaa iyaga in David ay afkiisa kala soo baxaan uu qirto inuu isagu yahay ka dembigan geystay.
Wayna ka heleen intii ay rabeen oo uu qirtay dembigii. Ugu dambeynna waa lasoo xidhay David, waxaana lagu soo xidhay dembiga ah inuu isagu dilay Brad, oo si badheedha uu ninkaas u dilay, sababtaa lagama rumaysan hadalkii uu sheegay ee ahaa inuu naftiisa difaacayay. Waxaana la ogaaday oo ka caddayd meesha, maadaama David uu xidhiidhkaas foosha xun ee akhlaaq xumada uu ninkaas la lahaa, weliba isagoo ah nin xaas iyo carruur leh, inuu ninkaas u dilay si aanu u fadeexoobin oo aanu arrinkiisu u kashifmin. Dabcan qofka ugu weyn ee arrinkan uu aadka u saameeyey waxay ahayd ninkan xaaskiisii, sababtoo ah ninkeedu xitaa haddii gabadh kale uu ku khiyaameyn lahaa wuxuunbay ahaan lahayd, laakiin nin ayuu ku khiyaameeyey, weliba ninkiina wuu dilay si aanu u fadeexoobin oo aan loo ogaan dhaqan xumadiisa. Waxaasoo dhanna waxaa kasii daran, ninkani wuxuu soo qaaday uu soo kaxeeyey xaaskiisii iyo inantiisii uu dhalay, oo wuxuu dul keenay ninkii isagu uu dilay si uu isaga dhigay inaanu dembiga lahayn oo aanu isagu dilin ninkan. Waxayna arkeen qoyskiisu waxa aadka u foosha xun ee uu isagu sameeyey. Waana tan xaaskiisii oo ooyeysa oo arrintani ay ka daadegi la'dahay kadib markii ay ogaatay ee loo sheegay xaqiiqada dhabta ee jirta.
I can't even look at you.
He came at me with that gun, okay?
What am I supposed to live through my life now? What are our kids gonna think?
Waxayna ku leedahay ninkeedu ay weydiinaysaa, nolosheenii waad kharibtay oo waad baabiisay, sida ay noqon doonaan carruurteennu marka ay ogaadaan waxaa samaysay iyo dhaqan xumadaada? Ninkaas lagu magacaabo David waxaa la saaray maxkamadda bishii February ee sanadkii 2018-kii. Davidna wuxuu ka sheegay maxkamadda dhexdeeda isla sheekadii uu markii hore sheegay ee ahayd in arrinkan uu sameeyey difaacu nafsi uu naftiisa difaacayey. Xitaa abukaatihiisi ayaa ku dooday arrinkaas oo wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo maxkamadda in David uu naftiisa difaacayey, diyaarna uu yahay inuu bixiyo lacag gaadhaysa $100,000 oo mag ah. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay abukaatihiisii in ninkani aanu dembiye hore gelin oo diiwaankiisa dembi uu dhacdadan ka hor nadiif ahaa, laakiin lagama dhegaysan waxaas oo dhan. Qaadigiina wuxuu arkay in falka uu ninkani sameeyey uu yahay ficil aad u fool xun oo ay tahay in la marsiiyo ciqaab adag. Wuxuuna u arkay qaadigu in ninkan uu sameeyey dembiyo badan oo ah dhaqan xumadii uu la sameeyey ninkan uu dilay isagoo xaasiya reer leh, iyo in qoyskiisa uu geeyey meesha dembiga uu ka dhacay iyo dembiga dilka laftiisa. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay David xabsi daa'in uu weligii ku jiri doono xabsiga, sinabana aanu uga soo bixi karin. Dabcan dhacdan cidda saameynta ugu weyn ay ku yeelanayso waa carruurtii David iyo xaaskiisii. Micnaha ninkani wuxuu dulkaanay inantiisii yarayda uu dhalay meyd si xun loo dilay, sidoo kalena xaaskiisii oo iyadana arrintaas aadka u foosha xun uu ku khiyaamay. Waxaana rabaa daawadayaal inaan idin weydiiyo su'aal, taasoo ah maxay samayn kartaa xaaska ninkaasi kadib waxyaabahaas ay la kulantay ee nolosheeda oo dhan daba socon doonaa? Maxay samayn kartaa si ay uga soo kabata dhibtaas ama ay uga bogsato? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag daawada ra'yigaaga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.